Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha oo ka soo kicitima magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa safarkiisu ahaa mid dhulka ayaa waxa uu soo maray deegaanada ku teedsan laamiga, kuwaasi oo mid mid isku taagay madaxweynuhu. Deegaan kasta oo madaxweynuhu ku hakado waxa uu kula kulmiyey boqolaal shacab ah oo u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa, kuwaasi oo ku labisnaa calanka dowladda federaaliga Soomaaliya iyo kana dowladda Puntland. Deegaanadii uu ku hakaday madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxaa ka mid ahaa deegaanka Kalabaydh oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Qadarkii uu joogay deegaankaasi madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen waddo cusub oo isku xidhi doonta deegaanka Kalabaydh iyo degmada qadiimiga ee Calowla. Kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boosaaso, gaar ahaan aqalka madaxtooyada, halkaasoo ay si wada jira dadka ugula hadleen madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo magaaladana waa dhex gelaynaa, inta noo harsanna waa arkaynaa, haddii aan wakti soo helnana waa isxog wareysanaynaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dowladda ee waxay qabatay iyo waxa aan qaban doono mustaqbalka soo socda. Idinkana waxaan rabaa inaan idinka dhagaysto waxa baahidiinu tahay, waxa dareenkiinu yahay. Hal mid horta waa xaqiiqa, nabaddu inay tahay horumar waa muuqataa. Dalkoo dhanna wuxuu u baahan yahay nabad. Taasaa waxaan mar walba nidhaahnaa ku soo celinaa, nabaddu waa nolol, nabaddu waa nolol. Soomaaliya o dhanna waxaan u rajaynaynaa, Ilaahna uga baryaynaa inuu dalkeeda noqdo nabad uu noqdo. Hadduu nabad noqdo wax yar gudaheeda waxaan ku gaaraynaa horumar la taaban karo oo weliba aan uga horumari karno Afrikada kale. Maxaa yeele annagoo intaas burbur ku jirnay, annagoo haysanay dowlad aanan maxaan ku raha istaagin oo recovery ku jirtay, inaan aragno horumar intaas la eg oo ay keentay sida aan maqlayo waxaa leeyahay isku tashi oo dhexdiinna ah. Ummaddu markay isku tashato, ummaddu markay isku kalsoonaato, ummaddu markay is aaminto, waxaa ka soo baxa waxa aan haysanno, waxa aad haysataan yaa ka soo baxa. Taas oo ballaaran weeye waxaan doonayno meel walba inaan gaarsiino, inaan isku tashanno, inaan is aaminno, inaan walaalowno, inaan midowno. Intaas wey waxaan fariinta maanta idin hayo.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa reer Boosaaso oo ugu horeeyaan maamulkoodu, degme iyo gobol, saraakiil iyo shacbigan quruxda badan ee tirada badan oo runtii aad nooga cajabiyey sida aad u soo dhaweyseen maqaam aadna weligii arag aad ku soo dhaweyseen madaxweynihiina.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.